Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leennahay. Hadday qaraxday, meeshii ugu adkaa ayayna maraysaa. Koonfur Galbeed iyo dowladda ayay ka dhex qaraxday. Ciidankii ugu faraha badnaa ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku hubaysay magaalada Buurhakaba ayay ku diyaarisay, waxaana ciidankaa loo qeybiyey hubkii ugu faraha badnaa oo isugu jira qoryaha sabanada, aakayaal, beekaayimyo. Sida aad sawirka uga jeedaan, ciidamadaas faraha badan ood aragtaan Buurhakaba ayaa lagu hubeeyey, dowladda Soomaaliya ayaana hubaysay, waxayna ciidankan dowladda Soomaaliya u diyaarinaysaa inay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa tillaabadii ugu weyneyd qaaday, isagoo dalka dibaddiisa ku sugan ayuuna qaaday. Guddiyadii doorashada ayaa laga soo ceyrshay Baydhabo iyo deegaano fara badan oo Koonfur Galbeeda, waxaana la diiday in deegaanada Koonfur Galbeed laga bixiyo kaararka codbixinta ama laga bilaabo dhaqdhaqaaqyada doorashada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed galka ayuu seefta kala baxay, dowladduna diyaargarow ayay ku jirtaa. Haddii iidda la gaaro, xaaladdu waa ay karkari doontaa, qolo walba galka ayay seefta kala bixi doontaa, siyaasaddan ishuursigana waa dhammaan doontaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Labadaas qodob ayaan rabnaa inaan barnaamijkeenna ku eegno. Waa qodobka dowladda Soomaaliya oo si hoose u hubaynayso maleeshiyaadka Buurhakaba isku aruursanayo, iyo Koonfur Galbeed oo ka jawaabtay, warbaahintana la hadlay, diidayna in guddiyada doorashooyinka ay tagaan deegaanada Koonfur Galbeed. Xaaladdu waa adagta Etoobiya dhankeeda. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan noo leegareeya, sheertana la dhaca. Waxaana sidoo kale ilaa xalay iyo maalmahan cillad baa soo korodhay oo dhinaca YouTube-ka kusoo korodhay. Cilladdaas waxaan moodaynay wax noo gaara inay tahay ama cillad annaga noo gaara, laakiin waa cillad YouTube-ka oo dhan kusoo siyaaday oo youtuberadoo dhan haysata. Dad fara badan oo idaawadana waa ii sheegeen oo qeybta commentiga ayay noogu soo qoreen oo cod la-aan ayaa jirta, waana wax youtuberadoo dhan haysata. Waxaa jira qoladan AI-ga ama qoladan YouTube-ka, shirkadda YouTube-ka ayaa samaysay in codadka ay turjumaan. Tusaale, aniga cod Soomaali aan ku hadlayaa, AI-ga wuxuu u turjumayaa Ingiriis ama Carabi. Deedna dadka halkan iigu jiro codku waa ka aamusayaa, ama waxaa laga maqlayaa turjumaan yar ama sharqan yar ayaa laga dhex maqlayaa, oo meelaha uu Ingiriisku uu fahmayo kelmadaha sida magacyada oo kale aan ku dhawaaqayno, meelahaasuu soo gudbinaya, inta kalena waa aamusinaya. Ciladaas waa la yaabnay, dadka igu xiranna aad bay oola yaabeen, laakiin baaritaan baan samaynay ilaa xala. Waxaa ogaanay in ab nagu furan yahay oo qoladan adduunku hadda AI baa loo gudbayaa inuu wax walba turjumo, caqliga macmalkaa la isticmaalo, dadka lahjadiisa la turjumo, qoraallada wax kasta lagu turjumo. Marka si automatiga ayuu noogu soo furmay. Ilaa iyo xalaan baaritaan ku samaynaynay, adugu caawimaad rag saaxiiba aan ka helnay iyo waa ku guulaysanay inaanu iska xirno meelo abab nagu furnaa oo sabab u ahaa in codka iyagu uu isbedelo ama aamuso. Dhalinyarada kale oo arrintaa u baahanna oo codadku sida ay ka yihiinna waa ka caawin doonaa haddii uu Eebbaha awoodda la idmo. Adinkana saaxiib yaal, codkaygu sida uu idiin soo gaarayo qaybta commentiga nagula wadaaga oo noo sheega codkaygu hadduu faseex idiin soo gaarayo oo uu sidiisii yahay. Haddii ay wax ka qaldan yihiinna noo soo sheega. Halkaas ayaan oga gudbayaa, mahadsanidin. Xaaladdu Koonfur Galbeed iyo dowladda markaan waa dagaalkii Jubbaland iyo dowladda ka dhex qarxay mid la mid ah ayaa ka dhex qarxayo. Xaaladdu waa adag tahay, diyaargarow fara badan ayaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, laga dareemaya. Haddaba odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo arrintaa ka hadlay ayaa yidhi:
Intay adag werigo daba minshaare dabada ku goon adoo qabto, mayla raay aake dabada ku goon adoo qabto, shantogor heewiilaha ku deensiday, mayla raay tabal aare ha qaadati lamaado halaa fargeeti gadaliliya, mayla raay gaaldooyin hayne gaal bayeed ee gandhow gandhow le tacbaan ee wadatu ya maylata dawlada bedele lan qabiilkii shay sheenu waa ya.
Ninkan wuxuu ka mid yahay odayaasha Koonfur Galbeed buu ka mid yahay. Waxa uu leeyahay, lahjadiisu ku hadlayaa, wuxuu leeyahay dhowr qori oo si qarsoodi ah dowladdu ay idiin siisay Ama fargeeti uu gaday dowlad baan ku duminaynaa, waa caqli xumuu leeyahay, waxaasna ma dhici kadho macnaha buu leeyahay.
Sileesha magara may dhegay dadkoo qabiilkiisha wala kuwaaya eelay aan hambalaya marka eelay qabiil ajilaaw.
Koonfur Galbeed waa la dhex galay, waa la kala furfurayaa, beelbeel ayaa loo kala furfurayaa. Beelihii deegaanada ay ku sugnaayeen ayaa la hubaynayaa, qoryo fara badan ayaa Buurhakaba laga qaybiyey, Qansax Dheere laftirkeeda waxbaa laga soo sheegayaa. Macnaha kala furfur ayaa la wadaa. Ayadoo kala furfurkaas iyo hubayntaa la wado ayaa la rabaa in Lafta Gareenna la isaga dhigo owliyo oo la dhaho dastuurkan aan ansaxsanay u hambaliye, waa kula shaqaynaynaa, adaan ku wadanaa. Asna wuxuu leeyahay mari daga Allaha dago, mar labaad dagana anaa isdagay. Koonfur Galbeed waxaa jiray ciidan ay qoladan dowladda diyaarinaysa oo ka fashilmay. Waa ciidankii Baydhabo dagaal ka galay, oo ciidankaas xiliyadan oo kalea la rabay inay rabsho ka kacshaan Baydhabo, laakiin dhulal iyo waxbaa la isugu qabsaday oo adigu way ka soo hordhaceen. Weligaa maaragtay gantaal qorshihiisii ka hor yimid ama qarax qof loo diyaariyey oo qofkii ka hor inta rig ku soo dhaqaaqday ama xoolo dul mareen ku qarxay? Macnaha waa qorshe qorshihiisii ka hor dhacay. Ciidamadaas marka waa la qorsheeyey, ciidamo dagaal loo diyaariyo, Lafta Gareen in lagu cadaadiyo loogu talagalay ahaayeen, laakiin iyadoo la gaarin yoolkii iyo qorshihii laga lahaa ayay ka hor dagaal galeen, waa dhiig baxeen, magaalada Baydhabana waa laga saara Lafta Gareen. Marka waxaan arkayey qolooyin wadwada Lafta Gareen dhinaca Etoobiya laga soo galay. Etoobiya horta Lafta Gareen cid ay ku bedelanaysa male. Haddii maanta la dirirana, Lafta Gareen waa nin diriri kara ilaa 8 bilood ilaa 9 bilood, nin diriri kara weeye oo isdifaaci kara weeye. Itoobiyana waa haystaa oo garab buu ka haystaa, ciidamo ku filan oo adagna waa haystaa. Ninkaa marka hadduu buldhaho oo uu maanta Xasan ka boodo, tareenkiisi waaba ka booday, doorashadiisuu qabsanayaa, doorashadiisi qof iyo cod, maamulada Puntland iyo Jubbaland buuna xoojinayaa. Maxaa meesha haraya marka? Waa hal reera, isteedyadiis baa haraya. Macnaha waxa hadda nimankan Hawiye barxayo oo macne u yeelayo oo xoogaa dowladnimada qurxinayo oo waa Koonfur Galbeed keliya. Haddii la dhaho Hirshabeelle iyo madaxweynaha Soomaaliya baa qorshahan wada iyo qorshahan dhaqaajinayo, Hirshabeelle oo bilaa Hiiraan ah dee maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa hadde waa iska Abgaal ama Kaaraan bay tegaysaa baashu, Kaaraan State bay tegaysaa. Marka qorshahaasaa horta karkarayo, dowladduna hubayn bay wadaa, welina daah kamay soo wada bixin. Ciidamo fara badan oo Buurhakaba baa la siiyey hub, qoryo fara badan oo weliba cusub baa loo qaybiyey, waa la diyaariyey, raashin iyo shidaal iyo wax walbaba waa la siiyey. Laakiin nimankaas inay Baydhabo galaan iska daaye, tolow gacanta ma kusii hayn karaan magaalada la yidhaahdo Buurhakaba? Ma kusii hayn karaan? Waa maya. Diyaargarow xooggan ayay dhinaca Koonfur Galbeed ka socda, ciidamo fara badan bay diyaarsanayaan. Buurhakaba waa la isku geli, hakaba bannaanse ayay tegi, xaaladdu way karkari, waana sugaynaa. Laakiin hal midaan idiin xaqiijinayaa: Koonfur Galbeed tillaabadii ugu horreysay maanta waa qaaday, guddiyadii doorashada oo dhan waa soo ceyrisay. Wax doorasho ah ama kaarar cod bixina ama wacyigelin doorasho oo laga bilaabi karo Koonfur Galbeed ma leh ayuu Lafta Gareen yiri, weliba asagoo Sacuudiga ku sugan ayuu amarkaa soo baxshay. Bacda Rabadaan marka haddii la isla gaaro Rabadaan ama bishaan ay dhammaato, Maarso ay dhammaato oo gabagabowdo, waddanku xaalad dagaal buu aadi doonaa. Cid dambeoo wax isku hambayn doonta ma jirto, waa la kala adkaan doonaa, ninkii xoog leh ayaa xabagta goosan doona. Koonfur Galbeedna afkaa inta la furayaa la sugayaa, maadaama madaxdii oo dhan ay ku maqan yihiin xaramka, ay ku maqan yihiin oo ay soo cimraysanayaan, cimrada ay ku maqan yihiin oo halkaa ay jiraan. Kadibna iid baa la aadi doonaa. Iid markii laga soo laabto, albaabada yaa kulul baa la furi doonaa, waana la karkari doonaa. Shirka Garow waa furmi doona, doorashooyin labada dhinac ka bilaabmi doona iyo Koonfur Galbeed dhankeeda ayaa bilaabmi doona. Xaaladdu waa karkari doontaa. Marka waynu ogaan doonaa waxa ay noqoto, laakiin waxaan leenahay reer Koonfur Galbeedow.
War yaan la idin gaadin, war dowladdiinna yaan la idinka burburin, war isku tiirsanaada, war isgarabsada, war difaacda. Waa idin salaamaya jaalayaal.